لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 19aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee Suurat Lbaqara. Casharkii nee hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay inuu Ilaahay uu imtixaanayo dadka muuminiinta ah cabsi iyo gaajo iyo dadkii oo ka yaraada ama ka dhinta, xoolihii oo ka dhinta, beerihii oo ka hallaaba ama ka xumaada. Intaasoo imtixaan ayaa la marsii karaa qofka. Ilaahay laakiin wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad u bishaaraysaa kuwa samra oo saabiriinta ah, kuwaasina waa kuwa markii dhibaatadu ay ku dhacda yidhaahda, annaga Ilaahay baa iska kaana leh, Ilaahay baana u laabanaynaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwaasna wuxuu yidhi Ilaahay dembi dhaafyaal xaggiisa ka yimid iyo raxmad ayay helayaan, dadka hanuunayna waaba iyaga. Ayaddan aan maanta casharkeena ka bilaabayna waxay ka hadlaysaa, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qeyb ka mid a shacaa'irtiisa waaweyn, calaamaadkiisa waaweyn ee diinta. Waa buurtii la dhihi jiray Safa iyo buurta la yidhaahdo Marwa ee labaduba ku yaala xaramka, ee meelaha Ilaahay lagu caabudo ka mida, ee markii xajka la aado dhexdooda la ordo, labadan buurood oo sacyiga toddobada jeer dhexdooda la ordo. Labadaas buurood waagii hore intii aan rasuulka lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam ee zamanu jaahiliga dhexdooda waxaa buurahaas ku ooli jiray laba sanam ee carabtii jaahiliga ay dawaafi jireen ayna masaxo jireen. Marka markii islaamkii uu yimid ee sanamyadii laga bixiyey meesha, ee ay noqotay in xajkii qofka gudanaya labadaas buurood dhexdooda uu ordo, ayaa asxaabtii qeyb ka mida ka cabsadeen oo yidhaahdeen, meeshii sanamyadu ku jiri jireen oo lagu la dawaafi jiray miyaan hadda aadaynaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, labadan buuroodi waa shacaa'irta waaweyn oo Ilaahay shacaa'irtiisa ka mid ah, qofkii dawaafo oo maaragtay ordana kuma dambaabayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay, ina safa, buurta leeraa Safa, iyo wal marwata, buurta Marwo leeraaba, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay calaamaadkiisa waaweynay ka mid yihiin. Ilaahay diinkiisa calaamaadkiisa waaweyn ee shacaa'irta islaamkay ka mid yihiin. Faman xaja, qofkii soo xajiya, albeyta, beytka oo xaj u yimaada, aw ictamara, qofkii soo cumraysto cumro u yimaada, falaa junaaxa, dembi, caleyhi, korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadaas buuroodoo inuu macnaha sacyigii labadooda dhexdooda aheed sameeyo, waxba kuma dembaabayo. Oo macnaha sidii jaahiligii ma ahan arrintaani, hadda waad ordi kartaan buurahan dhexdooda, sanamyadii kuma jiraan, waa waajib ilaahiy. Marka kuma dembaabayo inuu qofkaani dawaafo, macnaha sacyigii uu la yimaado. Aayaddan marka asxaabiga la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, sacyigu farad ma ahan oo waajib ma ahan, maadaama Ilaahay uu yihi qofkii dawaafahay kuma dembaabayo, aayaddu ma tusinayso in uu waajib yahay. Laakiin Imaamu Shaafici iyo aimo kale waxay leeyihiin waa waajib, weliba rukni arkaanta xajka kamida weeye. Waxaana tusinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu leeyahay, ina Allaha kataba calaykum asacy, nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha kataba calaykum asacy, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay sacyiga labada buurood dhexdooda la ordo. Sidoo kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ibda-uu bima bada'a Allahu bih, aw kama qala sala allahu alayh wasalam. Meesha Ilaahay ka bilaabay ka bilaabo, buurta Marwo ka bilaaba marka hore orodka. Marka waa waajib ay leeyihiin a'imadaas kale. Marka waa sidaas. Marka waa sacyiga waa la ordaya. Ilahay marka wuxuu leey, ina safa, buurta Safa leera, iyo wal marwata, Marwaba, min shacaa'irillaahi, Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn oo Diinkiisa calaamaadkiisa waaweyn ay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka soo xajiya, aw ictamara, qofkii cumraysta, falaa junaaxa, dembi caleyhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa labadooda inuu dawaafo, macnaha uu ordo labada burood dhexdooda, kuma dambaabayo. Waman tadawaca, qofkii tadawuco, khayran, wanaag ku tadawucana, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, kii amaal marinaya weeye, caliimun, ee og qofkaasi waxa uu sameeyo khayrka ah. Tadawucan waxa weeye qofkii markii xajkii waajibka ah uu guto kabacdi acmaal kale ee sunna ah oo xajkiiya sameeya, sida dawaaf dheeraada iyo khayr kale, ama xaj kale oo dheeraada waqti kale yimaado oo sunno ah, ama maaragtay khayraad kale oo tadawuc oo sunnaa sameeya, Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarinayaa, waa Shaakir. Ilaahay waa abaalmarinaya qofkaas, ma seejinayo wuxuu uu sameeyey oo Ilahay dartiis u sameeyey. Allana waa ku og yahay oo uma baahnid inaad u sheegtid, waa caliim Ilaahay. Waxa aad samayday haddaa muujisid iyo haddaa qarsatidba Ilahay waa ku og yahay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinay, min albayinaati, ee aayadihii cadcadaa ah, iyo walhudaa, hanuunkiiya, min bacdi maa bayannaahu, markii aan caddaynay kadib, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allahu, Ilaahay ayaa lacnadaya oo naxariistiisa ka fogeynaya, wayalcanuhum, waxaa kaloona lacnadaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnada. Ilaahay wuxuu meesha nooga sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa ee qariyey aayatu rajmigii, sidoo kale qariyey tilmaantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Towraad lagu sheegay. Ilahay marka wuxuu leey xaqaas markii aan caddayno, kitaabkii aan ku caddaynay kabacdi, nimanka qarinayaahi lacnadii Allah ku dhacdo, naxariistiisuu ka fogeeyey, iyo inta wax lacnado malaa'igtii iyo dadkii iyo oo dhanaa ku dhacaysa lacnadooda. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinay oo min albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ah, iyo walhudaa, hanuunkiiya, waa aayatu rajmigii, waa tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Maxamed inuu nabiga Ilaahay yahay. Min bacdi maa bayannaahu, markii aan caddaynay kadib, linaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii oo Towraadaha aan ku dhex caddayno oo ku sheegnaa, iyaguna ay haysteen oo ku arkeen kadib, nimanka qarinaya, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa lacnadayo, naxariistiisuu ka fogeeyey. Wayalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnado, waxa weeye bini aadamkii iyo malaa'igtii iyo ayaa lacnadaya oo way lacnad bay ku habaarayaan. Ila aladiina kuwii markii laga reebo, kuwii ma ahane, taabuu laabtoo toobad keenay oo arrinkaas ka laabtay oo soo islaamay oo qarintii ka laabtay, wa aslaxuu, hagaajiyeenoo camalkoodii wanaajiyeen oo muslimiin inta noqdeen camal fiican sameeyey, wa bayanuu, caddeeyeen wixii ay qariyeenna caddeeyeen oo banaanka soo dhigeenoo inta soo islaameen asxaabtii ku soo darsameen ay caddeeyeen waxa ay qari jireen, haba ahaato ayatu rajmi, ha ahaato tilmaantii nebiga. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahy fa ulaa'ika kuwaas atuubu, waan ka toobad aqbalaya, calayhim, korkooda. Ha, toobadda waan ka aqbalaya hoob mar hadday soo islaameen, wixii ka horreeyay islaamkaa baabi'inaya, wixii ka dambeeyana ayagaa la rabaa camalkooda inay hagaajiyaan, waana hagaajiyeenba. Ila aladiina kuwii ma ahana taabuu laabtay oo ka toobad keenay oo wixii ay markaas samaynayeen oo kitmaanka ah ka toobad keenay oo soo islaamay, wa aslaxuu, camalkoodiina hagaajiyey, wabayanuu, caddeeyeen waxa ay qari jireen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu, waan ka toobad aqbalaya, calayhim, korkooda. Wa ana aniguna attawaabu, allihii toobadda aqbali og ayaa ahay, alraxiimu, ee naxariisanaya oo naxariis badan. Marka qofka dembigaasi ku dhacayaahi oo lacnadaas iyo waxaas la kulmaya waa qofkii ku dhintay gaalnimadkii oo xaqii isagoo qarinaya ku dhintay. Haddii uu qofku soo islaamo wixii uu qari jiray ka toobad keeno, inta soo islaamo uu kabacdi caddeeyo, waa qofkaasi dembigaas hore iyo lacnadaas kuma jiro. Waxaana noo caddaysay aayadda ila aladiina taabuu. Qofkii laakiin ku dhinta gaalnimadkii isagoo sidii wuxuu u qarinaya ku dhintaa, kaas way midka lacnadu ku dhacaysaa. Aayaddan dambe siday noo caddaynayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah, gaalnimo ku dhintay, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullahi, ilahay lacnadiisa, naxariistu Alle ka fogeynaya, walmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacnadeeda, oo malaa'igtuna way ku habaareysaa naxariista Alle in ka fogeeyo, iyo wannaasi, dadka lacnadoodii, Ajmaciina dhammaan intaasoo dhan lacnadoodii dadka oo dhan. Dadkan waa la isku khilaafo dadka ay yihiino, waa dadkao dhan, muslim iyo gaal waa la yidhi, mu'miniinta kaliyana waa la yidhi. Marka kuwaas gaalnimadka ku dhintay ayaga lacnadaas waa ku soconaysaa, marba ayagoo waxay qarinaya haddiiba ay ku dhinteen oo kaafiriina. Ilaahay subxaanahu watacaala marka sidaasuu noo caddeeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa lama banaana qof shaksiyadiis in la lacnado haddii uusan gaalnimad ku dhiman. Gaalnimad hadduu ku dhinto oo la ogaado inuu gaalnimad ku dhinto waa la lacnadi karaa, laakiin haddii kale shaksigii aan Ilaahay si gooniyo u lacnadin, waxa weeye sida Ibliis iyo kale, shaksiyaadkii la magacaabo aan ahayn, shaksi gooniya ma oo mucayana ma lacnadi kartid, laakiin si guud alaa lacnatullahi cala alkaafiriin, alaa lacnatullahi cala alظaalimiin, waa isla soo gelayaan gaaladii iyo ahlulmacaasigii iyo si guud waa loo lacnadi karaa. Laakiin ma banaana qof muuminana lama lacnadi karo, qof kaloo xataa shaksi mucayana lama lacnadi karo oo Ilaahay uusan lacnadin haddii uu ay caddaato, laakiin qofkaas inuu gaalnimad ku dhinto waa la lacnadi karaa. Khaalidiina weliba ayagoo ku waaraya xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha lacnadaas ku waaraya, oo lacnada wixii ka dhashay oo naartii ku waarayaan. Naartii ilaa naxariistii Alle markii laga fogeeyey naartii aadeen. Laa yukhafafu lagamana fududaynayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkii lagama fududaynayo. Marba hadday gaalnimo ku dhinteen weligood lagama fududaynayo. Walaa hum ayaguna yundaruuna kuwo maaragta la fiirinayo, kuwa la sugayo ma ahano inay maaragtay ka toobad keenaan iyo ka laabtay. Mar haddii waqtigu ku dhaco kuwo loo kaadinayo ma ahan, looma sugayo, janis dambe ma jiro. Adduunyada intii ay joogeen ayaa maaragtay nimankaas loo kaadiyey oo loo suga. Sidoo kale lama fiirinayo raxmaddii Ilaahay, nadro raxmaa ma helayaan, dayma raxmaa Alla xaggiisa kama helayaan. Wa ilaahukum adinka ilaahinu ilaahun ilaah wey, ilaahu waaxidun keliya, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asaga ma ahani. Alraxmaanu allihii naxariista guud ku naxariisanayay, alraxiimu allihii naxariista gaarka ku naxariisanayay. Aayaddan waxay kusoo degtay nimankii gaalada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen sif lanaa rabbaka, ay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, rabbigaaga noo tilmaan. Markaasaa Ilaahay ka jawaabo, Ilaahay wuxuu leeyahay wa ilaahukum adinka ilaahina makhluuq oo dhan, muslim iyo gaalaba dhammaantiin ilaahinu ilaahun waa ilaah, ilaahu waaxidun keligiisa, daatadiisuu keligiis ku yaho ilaah la labee uusa jirin, sifaadkiisuu keligiis ku yahay, afcaashiisa iyo waxa uu abuurayuu keligiis ku yahay, cid lamida ma jirto. Laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa asaga maahan, cid kaloo xaq lagu caabudahay ma jirto, ilahyo been lagu caabudo waa jiraan. Alraxmaanu waa allihii naxariis badanoo adduunkan markii la joogo muslim iyo gaalba u naxariisanaya. Alraxiimu waa allihii naxariis gaara ku naxariisto aakhire markii la tago. Waxa weeye Alraxmaan waa naxariis guudu ku naxariistaa, Alraxiima naxariis gaaru ku naxariistaa, oo aakhire markii la tago muuminiinta kaliya ayuu u naxariisanaya. Haddaba Ilaahay maadaama uu sidaas yahay, waxay dalbadeen in la helo calaamaad tusinaya oo Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa tusinaya. Calaamaadkii halkan naloo caddaynaya ilaa 8 calaamo waaweyn oo Ilaahay tusinaya awooddiisa iyo khaaliqnimadkiisa ayaa Ilahay halkan noogu sheegaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi dhulka la abuuridiisa. Halkan waa hadalkan wuu bilaabanayaa, wuu soconayaa ilaa laga gaara la'aayaatin liqowmin yacqiluun. Macnaha ina fii khalqi samaawaati waxaa ahaaday, wad hadalkaas oo dhan waxaa ahaaday la'aayaatin aayado tusinaya, aayaad Ilaahay awooddiisa tusinaya ahaaday ilaa halkaas laga gaara. Marka warku wuu soconaya, waa raranya warka. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi dhulka la abuuridiisa aayadaa ku sugan. Dhulkan iyo samada sida loo abuuro aayadaa ku sugan. Samada Ilaahay tiirar la-aanu taagay, ayadoo maaragtay sida uu u fidiyey Ilaahay, qoraxdii uu ka dhex taago adduunkan dhan ifinaysa, siraajan wahaaja. Wuxuu Ilaahay ka dhex sameeyey xidigihii uu dhex dhigoo lagu hanuunayo, binajmi hum yahtaduun. Roobkii ayay nooga soo da-aya, saanqaaf ayay noo tahay, iyo intaasoo dhan. Dhulkiyaa Ilaahay uu dhisidii Ilaahay uu dhulkan uu fidiya aayaad ku jira.
Sida Ilaahay subxaanahu watacaala oo u fidiyey, sida uu gogosha uga dhigay, sida uu buuraha uga dhex taagay, sida aan u abuuranayno, sida aan iskaga noolnahay, sidaas oo dhan. Wakhtilaafi leyli, habeenkii iyo wanahaari, maalinka isdhaafdhaafitaankoodana waxaa ku sugan aayaad. Habeenkii iyo maalinku sida isu dhaafdhaafayaan oo mid u imaanayo, midka kale uu tegayo, mid uu iftiin yahay, mid uu mugdi yahay, mar uu mid gaabanayo, mid uu dheeraanayo, waxa weeye midka kastaba waxyaalaha dhex dhacaya, waxaasoo dhan aayaada ku sugan. Midaa dheer oo waqti habeenkaa dheer, waqti habeenkaa gaaban, waqti maalinkaa dheer, waqti maalinkaa gaaban, maalinkii waa iftiin, habeenkii waa mugdi. Waxa weeye mid siduu markuu yimaadaba sida kan kale uu tagayo isu sugeyn. Isdhaafdhaafitaankaas iyo kala duwanaanshaha labadaba aayadaa ku sugan. Walfulki, doomihiina waxaa ku sugnaaday aayaad, ayagana aayaadka soo socda. Allatii doontaasoo tajrii soconaysa oo qulqulaysa filbaxri, badda ku dhex soconaysa, bimaa shayna la soconaysa yanfacu nnaasa, dadka wax u taraya. Doomahaas badda sabaynaya oo badda dhex muquuraya ee hantida dadka sida, ganacsigii sida, waxa dadka wax anfacaya ganacsigii sidaan, waxa weeye dadkii sidaan. Adduunkaa la iskaga kala gooshaya. Adduunkii qolo raashin ayay abuurataa, qolo kaloo xoolo nool haysatay u geynayaan oo kaga soo gadanayaan, qolo waxay haysataa shidaalkii, qolo kaley u geynayaan oo raashin uga soo gadanayaan, qolo baabuurtii soo saaraan, way doomihii saarayaan iyo maraakiibtii oo qolo kaloo raashin haysta uga soo gadanayaan, qolo sancooyinkii guryaha lagu dhisanayay soo saaraan. Yacni adduunkii oo dhana isu baahan. Marka adduunkii wuxuu iskugu kala gooshayaa oo qolo kastaahi badeecadeeda qolada kale ugu kala geynaysaa doomahaas iyo maraakiibtaas iyo hadda diyaaradihii oo lagu darayba. Oo doomaha iyo Ilaahi subxaana watacaala markuu suuratu Naxli ka hadlayay geelii iyo dameeradii iyo doomihii waxa dhan waa sheegay. Waxa aadnan aqoonna wuu abuuri doonaa hu Ilaahay yiri. Waa diyaaradaha iyo hadda ka mid ah. Waxaan Qur-aanku sheegin ama ishaarin ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxaa ku sugan aayaad. Doontaas biyaha ayadoo culayska a aragtay sida iyo markaa markabkaa aragtay oo weynankiisa la yaabaysid ee maaragtay culayska aragtay sida, haddana biyaha ku kor soconaya. Allahu akbar. Adiguna haddaad fudaydkaagan adigoo aragtay markii lagu ego markab biyaha haddii aad ku kor soco tagtid ee aada dabaalo aqoon, horaad ka gelaysaa. Dhagax yar biyaha haddaad ku tuurtid waa uu quusayaa, ber biyihi haddaad ku tuurtid way quusaysaa, hoosay aadaysaa. Laakiin markabkaas weyn, doontaas weyn ee dul sabaynaysa, Ilaahay baa celinaya. Tajri fi lbaxri biamri, awoodda Ilaahay ayay ku socotaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ku sugan aayaad, aayaadaa ku sugan. Allahu akbar. Doomihii waxaa ku sugan uu Ilahay leeyahay walfulki, doomihii allatii taasoo tajri soconaysa fi lbaxri baddi bimaa yanfacu nnaasa, dadka waxa wax u taraya oo ganacsigoodiina la socota. Wamaa kii dhexdiisana waxaa ku sugan anzala allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey, oo min maa-in biyihiiya oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi biyahaas al arda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mawtiha, markii ardadaasi ay dhimatay kabacdi uu ku nooleeyo. Dhulkii marka uu qalalay oo abaari dishay ee Ilaahay roobka uu soo keenay ee uu roobkii nooleeyey, geedihii soo saaray, beerihii soo saaray, dhulkii doog noqday. Waxaa ku sugan aayaad. Wamaa kiina waxaa ku sugan aayaad anzala allahu, Ilahay uu soo dejiyey, min asamaai, samada uu ka soo dejiyo, min maain biyihiiya oo faaxiya alla uu ku nooleeyey bihi biyahaas alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mawtiha, ardadaas markay dhimatay kabacdi oo markay abaarowdo qallashay kabacdi uu Ilaahay ku nooleeyey. Aayaad Ilaahay awoodiisa tusinaya ku sugan. Oo wabatha, Ilaahay uuna ku dhex faafiyey markii biyihii yimaadeen kabacdi, roobka yimid, fiihaa arladii dhexdeeda uu Ilaahay ku dhex faafiyey, min kulli daabatin, daabad kasta xaggeeda uu kaga dhex faafiyey. Oo markii roobka uu yimaado waxaa arkaysaa gaar ahaan dadkii baadiyihii joogay intaasoo khalqi Ilaahay iyo xayawaanaad ee aan jiri jirin oo aan muuqa jirin ee abaarta waqtiga ahayd qarsoomaa ee bannaan ka yimid. Ilaahay baa soo faafiyey, qayb biyaha la yimid, qayb godadkooda ka soo baxay. Waxa weeye khalqigaas oo dhana Ilaahay ku dhex faafiyey. Markii biyihii ay yimaadeen Ilaahay ardadii uu nooleeyey, haddana Ilaahay wuxuu kusoo dhex faafiyey xayawaanaadkii oo dhan. Wabatha, Ilaahay uu ku faafiyey, Fiiha ardadii ama dhulkii dhexdiisii, min kulli daabatin, daabad kasta xaggeeda uu Ilaahay kaga faafiyey. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii la gedgedintoodana waxaa ku dhex sugan aayaad. Waxaa ku dhex sugan dabaylihii oo la gedgediyo, oo dabayshii mar waxay ka imaanaysaa koonfur, mar iyadoo waqooyi u socota, mar waxay ka imaanaysaa waqooyi iyadoo koonfur u socota. Dabaylaha qaarkood jiho kale ka yimaadaan. Dabayshii mar waxay imaanaysaa iyadoo qabow, mar waxay imaanaysaa iyadoo kulul. Waxaasoo dhan dabaylahaas xaaladahaas ku kala socda, iyadoo dhulkaas iskaga kor socota, iyadoo wax celinaya aysan jirin oo boor kicinaysa, mar awooddii ka badatay geed iyo qof waxay ku timaada qaadaysa, mar iska fudud. Waxa weeye aayaada ku sugan. Wasaxaabi, daruurtii waxaa ku sugan aayaad, saxaabkii almusakhari la layliyo la sakhiray, bayna asamaa'i, samada iyo wal ardi, dhulka dhexdooda lagu sakhiray. Daruurtaas arkaysid iska guuraysa ee dhulka iyo cirka dhexdooda ku socota, aayadaa ku sugan. Ilaahay baa wuxuu leeyay waa la sakhiro, yacni hadda Ilaahay baa ku layliyey inay meeshaas iska socoto oo waxa weeye iska guurto iyadoo biyo sida, roobkii soo daynaysa. Waxaa culamada qayb yidhahaan dabayshu, daruurtu waa masaftii ama xaarinkii roobka, oo waxa weeye dhibcihii qayb qayb u soo daynaysaa. Haddii hal mar uu soo day lahaa, biyuhu soo baxsa lahaayeen, dhulka dhan way halaagi lahayn, laakiin qayb qaybtaas yar waxaa Ilaahay awoodiisay ku soo daynayaan oo dhulkii intii ku filan. Marka daruurtaas iska socota ee aan tiirku hayn, cirkii aan ku dheganayn, dhulkii tiirar laga dira aysa hayn, waxa weye meeshaas lagu layliyey, ayadana calaamaad waaweyna ku sugan. Intaasoo dhan waxaa ku sugan ina fii khalqi samaawaati ka soo bilowwe la aayaatin, calaamaad ayaa ku sugan, calaamaad oo tusinaya Ilaahay awoodiisa, waxdaaniyadiisa, kelinimadkiisa, khaaliqnimadkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ayaa tusinaya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Shay kastana waxaa ku dhex sugan aayad iyo calaamad tusinaysa in Ilaahay keligiis yahay, Ilaahay uu khaaliq yahay, Ilaahay uu raasiq yahay. Allahu akbar. Aayadahaas laakiin yaa fahmaya, yay ugu sugan yihiin? Ilaa dad badana aayadihii lagula hadlay oo inkiraya. Liqowmin, dad ayay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garanaya, dad fakaraya, dad calaamaadkaas ka fahmi kara. Laakiin haddii qofka calaamaadkii iyo daliil kasta loo sheego ee Ilaahay ugu talagelin caqligiisu inuu shaqeeyo, isagoo cilmigii ka batay ayuu meel kale maskaxdiisa la aadaya. Waxaa laga yaabaa dadka hadda cilmaaniyiinta loo yaqaano qaarkood inay caafimaadkii heer sare ka gaareen, aqoon kasta heer sare ka gaareen, kuwa falsafada sidoo kale, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kuma soo duwin hanuunkii, ma waafajin, caqligoodu ma shaqayn inay xaggii saxda ah ku fakeraan. Marka intaasoo calaamaba, intaasoo abuur oo daliilba Ilahay waa na soo siiyey. Ilahay wuxuu ley ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan abuurkooda, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa, iyo wakhtilaafi leyli, habeenkii iyo walard wannahaari, maalinkii isdhaafdhaafitaankooda ama kala duwanaashahooda waxaa ku sugan, iyo walfulki, doomihii, allatii taasoo tajri qulqulayso socota, filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa shayna la socota, yanfacu naasa, dadka wax u tara, iyo wamaakii waxaa ku sugan anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka uu ka soo dejiyey, oo daruurtii cirka xaggiisa jirtaa laga wadaahe, oo min maa-in, biyo ah, oo faaxiyaa alla uu ku nooleeyey bihi biyahaasi al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, ardadaas markay dhimato qalashay kadib, oo wabatha alla uu ku dhex faafiyey fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli daabatin, daabad kasta xaggeedana uu kaga faafiyey, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii la gedgedintooda waxaa ku sugan, dabaylaha mar koonfur ka imaanaya, mar maaragtay waqooyi ka imaanaya, mar qabow, mar kulul, iyo wasaxaabi, daruurtii waxaa ku sugan, almusakhari, la layliyey, bayna asamaai, dhulka iyo walardi, bayna asamaai, cirka iyo walardi, dhulka dhexdooda lagu layliyey, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin ayayna ugu sugan yihiin, yacqiluuna, ee wax fahmaya, wax garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas isagoo sheegay oo intaasoo daliil soo qaatay ayaa haddana dad aysa fahmayn. Dad ayaa sanamyaal aan waxna anfacayn waxna tarayn ayay ku dhegan yihiin oo caabudayaan. Marka qaab tacajub camal ah ayaa looga hadlayaa dadkaas.
Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaa lala yaaba dadka noocaana. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man dad yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi Ilaahay ka sokay andaadan, kuwo Ilaahay la mid ah, sida ay sheegteen kuwo Ilaahay u dhigmoo sanamyaal ah ayay yeesheenoo ilaahyaal ka dhigteen. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillaahi Ilahay jacaylkiisoo kale, oo waxay samaysteen sanamyaal ay jecel yihiin siday Ilaahay u jecel yihiin, oo macnaha siday Ilaahay ugu khuduucaan oo Ilaahay u weyneeyaan oo kale ayay u weyneeyaan. Ha, saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa sanamyaal ayay samaysteen yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillaahi Ilaahay jacaylkiisoo kaleo, sida muuminiintu ay Ilaahay u jecel yihiin oo kale ay iyagu sanamyaalkaas u jecel yihiin. Ha, sida muuminiintu Ilaahay u jecel yihiin ay iyaguna sanamyaalkaas u jecel yihiin. Laakiin muuminiintu Ilaahay waa ka sii jecel yihiin, oo sida sanamyaasha kuwaas ay u jecel yihiin xataa maahan jacaylkooda Ilaahay, muuminiintu waa ka sii sarreeyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacaylka lilahi Ilahay ay jecel yihiin. Waxa weeye muuminiinta ka sii jecel Ilaahay, oo waxa weeye gaaladu sanamyaalkaas ay jecel yihiin hadda markii dhibaata timaado waxa weye way ka cararayaan oo Ilaahay runta ahaa ayay baryayaan. Laakiin muuminiintu mar kastaba Ilaahay kama bayraan, weligood asagay baryayaan haddii dhibaata ay ku jiraan iyo hadday barwaaqaysan yihiinba. Marka labada jacayl waxaa fiican midka aan marna isbedelayn. Ha, Ilahay wuxuu leey wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man dad yuxib yatakhidu yeelanaya min duuni illahi Ilaahay ka sokay andaadan sanamyaal samaysanaya, kuwa ay yidhaahdeen Ilaahayba u dhigmaan samaystay, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillahi siday Ilahay u jecel yihiin oo kale. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeya ashaddu daran xuban jacaylka lilahi Ilahay ay jecel yihiin, kuwaasaa Ilahay ka sii jecel, maxaa yeele ayaga jacaylkooda isma bedelo. Ilahay marka wuxuu leeyahay walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana allaha shadiid lcadaab. Walow yaraa haddii ay ogaa lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiyey id yarawna alcadaaba marka ay cadaabka arkayaan ana alquwata awoodda lilahi Ilahay inuu usugnaatay jamiican dhammaan, wa ana allaha Ilaahayna shadiid lcadaabi cadaabkiisu kuu daran yahay inuu yahay hadday ogaa lahaayeen lama ittakhaduu min duuni illahi andaada. Ayaddan dhowr qirana waa ku jirtaa, intaan dhowr fasiroo kala duwanna waa ay ku jiraan, laakiin hal mid ayaan anagu maraynaa. Ilahay wuxuu leeyahay walow yara aladiina kuwii hadday ogaa lahaayeen dalamuu dulmiyo naftooda kuwa dulmiyey ee Ilaahay keyrkiisa caabudoo sanamyaasha samaystay, ilaa waa dulmi ilaa cadaabay gelayaane, hadday ogaa lahaayeen id yarawna alcadaaba marka cadaabka ay arki doonaan oo maalinka qiyaamo ah, ana alquwata lilahi ana alquwata awoodu lilaahi Ilaahay inuu usugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan, awoodoo dhan in Ilaahay uu leeyahay inay sidaas ogaanayaan, sidaas inay hawshu tahay hadday ogaa lahaayeen hadda. Dhanka kalena wa ana allaha Ilaahay shadiid lcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay hadday ogaa lahaayeen sanamyaal ma samaysteen. Haddayba og yihiin maalinka qiyaama marka cadaabka la tuso markaas in oo awoodda dhanba Ilaahay keliya uu leeyahay ee awood kale aysan jirin. Ko marka hadda awoodda Ilaahay hadduu leeyahay waxaa dhici karta qofkii gaalka ahaa in oo ay kusoo dhacdo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku cafiyo. Markaasaa la yihi maya, Ilaahay cadaabkiisuna waa daran yahay oo cadaabka waa uu gelayaa qofkaas naftiisa dulmiyo oo gaalooba. Marka arrintaas hadday ogaa lahaayeen Ilaahay ka sokay ma caabudeen cid kale, sanamyaal maysa samaysteen. Tafsiirkaasaan hadda maraynaa. Tafsiirada kale oo walow taraa iyo faacil kaloo yaraa la siiye iyo id yarawna qiraa'aadka ku jira iyo ma gelayna hadda, waa casharkeenu iska kokooban yahay. Walow yaraa hadday ogaa lahaayeen aladiina kuwii hadday ogaa lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey id yarawna alcadaaba cadaabka marka ay arkayaan oo maalinka qiyaamaha hadday ogaa lahaayeen ana alquwata awoodu lilahi Ilahay inay usugnaatay jamiican dhammaanteed, awoodoo dhan inuu Ilaahay leeyahay. Dhanka kalena awoodda hadday Ilaahay ha yeeshee inuusan gaalada cafinayn oo uu cadaabayo oo ah iyo wa ana allaha Ilaahay shadiid lcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay hadday ogaa lahaayeen hawshu saas inay tahay ee maalinka qiyaame sidaas ku dhici doonto, Ilaahay ka sokay sanamyaal ma aysa samaysteen, Ilaahay bay caabudi lahayn.
Id waqtina hadday ogaa lahaayeen arrintaas, ha tabara'a aladiina kuwii ay bari noqdeen, utubicuu la raacay, min aladiina kuwiina ay ka bari noqdeen, ittabacuu wax raacay, oo wara-ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii ay arkeen, oo wataqadacad ay go'day bihim ayaga ama xaggooda ay ka go'day al asbaabu sababihii iyo xiriiradii ay ka go-een. Waayahay, hadday ogaa lahaayeen weliba marka oo kuwii la raacay ay ka bari noqonayaan oo ay dhihi doonaan waxba anagu idinma awoodno, ha adinkaana raacay, ha adinka ayaana raacay, waxba idinkama badbaadi karno. Ha id waqti hadday ogaa lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay bari noqdeen utubicuu la raacay, ha oo hadhow maalinka qiyaamo runtay tegaysaa. Ha waxa weeye fahal antum muqnuuna cana min cadaab illahi min shayin markay yidhaahdaan ay waxay leeyihiin low hadaana allahu lahadaynaakum, haddii ilahayna hanuunin laha waa idin hanuunin laha, waxba idinma tari karno. Iyo intaasoo aayadood oo kale. Marka ay bari noqonayaan kuwii la raacay, min aladiina kuwiina ay ka bari noqonayaan itabacuu wax raacayo oo ay leeyihiin waxba idinma qaban karno, waxba idinma tari karno, idinkaana na dabagalay, haddii ilahayna hanuunin lahaa waa idin hanuunin lahayn. Ha waayahay, oo wara-awu ay arkayaan kuwaas wax raacay alcadaab cadaabkii arkayaan, cadaabkiina ay indhaha saarayaan. Hadday ogaa lahayn waqtigaas inuu dhacayo hadda ilaahay ka sokay sanamyaal ma caabudeen. Oo wataqadacad ayna la go'day bihim ayaga al asbaabu sababyaalkii, macnaha ay ka go'daa laga wadaa, canhum alasbaab ay ka go'day sababihii, bihim macnaa canhum macnaheed ay ka go-een sababihii. Oo sababahaas waxa weeye xiriiradii qaraabanimadkiiyaa go'aya, isjacaylkii kala go'aya, saaxiibtinimadkii ayaa go'aya, xaasnimadkii ayaa go'aya, waa la kala cararaya mar haddaan ahlu xaq lahayn. Yawma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yugniih. Saasaa socota. Marka xiriir qaraabo iyo waxa weeye mid saaxiibtinimo iyo mid kalkacayl iyo mid xaasnimo iyo waxaas oo dhan waa go'ayaan. Oo waqaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen hadday ogaa lahayn waqtigaas ittabacuu wax raacay, kuwa wax raacay marka ay leeyihiin low ana lanaa alla maxay noogu ahaa weyday hadday noo ahaadi laheed karatan laabasho, ha oo fanatabara'a aan ka bari noqono, ka bari noqono minhum kuwaas aan raacnay, kamaa tabara'uu siday nooga bari noqdeen mina annaga. Alla maanjanis helno, alla tollaga tolla-aye yaa hal marna celsha adduunyada noo celsha si aan anaguna niraahno beriyaan inka nahay, idinma raacayno, idinma taageerayno, idinma aqoonsanin, si aan u niraahno siday maanta noo yidhaahdeen waxa weeye idinma raacayno. Ha qof kastoo xun oo ku hogaamiyana maalinkaas maalinkaas iyo mar kaleba meel xun uu kaaga tegaya. Qof kasta oo dantiisa kugu gaara, ilaa kuwa madaxda ahi waa ka danaysanayeen, lacagay ka qaadanayeen, laaluushay ka qaadanayeen. Qof kasta oo dantiisa kugu gaaraahina meel cidlaahu kaaga soo horjeesa doonaahe, ogow, ha ku kadsoomin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiina oo ummadda ku gaaraa danahooda inay marka dambe meel xun kaaga soo horjeesanayaan. Ha wa qaala aladiina kuwiina ay dhihi doonaan ittabacuu wax raacay low ana lanaa noo ahaateena maxay noogu ahaa weys karatan laabasho adduunyada hal mar maa naloo celiyo oo fanatabara'a aan ka bari noqono minhum xaggooda kama tabara'uu siday nooga bari noqdeen mina annaga. Ha alla yaa jaanisna siiye hal mar annaguna ciil badana hal mar saan uga bari noqono nidhahno idinma aqoonsanin, idinma taageerayno, idinma raacayno. Ilaahay wuxuu leeyahy kadalika sidaas oo waxa weeye ay cadaabka ilaahay oo arkayaan oo ay iskaga bari noqonayaan oo ay dhibaatada ula kulmayaan, ha awoodda ilaahayna u arkayaan, ayaa yuriihim allahu ilaahay uu tusinayaa, sidaasaa ilaahay u tusinayaa acmaalahum camalyaalkoodii xasaraatin xaalatay tii shallaytayaal ah calayhim korkooda ku shallaytooyina. Oo waxa weeye wixii xumaa ay adduunyada soo shaqaysteen, gaalnimadkii iyo macaasidii noocyadeedii oo dhan ayaa hortooda la soo dhigayaa, iyadoo mid kastaba ay ka shallaynayaan, mid kastaba alla maxaa u sameeyey, haddii gaalnimada ay tahay, haddii dil ay tahay, haddii ay zino tahay, haddii ay khamro tahay, haddii ay wax kala tahay, xumay noocyaashoodao dhan ay camaashii o dhana la soo hordhigaya ayadoo wada shallayto ah, kulligood laga wada shallaynaya, mid kastaba goonidiisa looga shallaynayo. Kadalika sidaasa yuriihim allahu ilaahay uu tusi doonaa ayaga acmaalahum acmaashooda xasaraatin xaalata tii shallaytooyin iyo qoomamooyin ah calayhim korkoodana shallaytooyin ku ah.
Wamaa hum ayaguna ma ahaaninuu Ilaahay leeyahay bikhaarijiina kuwo ka baxaya min annaari, naarta ka baxaya. Oo waxa weeye dadka saa u shallaynaya oo u cabanaya jaanis ma heli doonaano, halla icaawiyo iyo sorry iyo waxa weye waa iga xumaatay iyo haddaan ka toobad keenayaa iyo ee hala ii kaaja ma jirto. Waxaasoo dhan Ilaahay waxa weye naartuu kusii fogeynayaa. Ikhsa-u fiiha alla leeh. Ha, waxa weye wax oo jaanisa ma helayaan oo ay naarta uga baxaan, khaalidiina fiiha intaasoo jeerna lasoo yiri. Maxaa yeelay Ilaahay adduunyada ayuu warkoodii dhameeyey, intaasoo waanaa la tusay, intaasoo wacdiyaa la tusay, intaasoo tusaale, nuuc kastoo tusaale ah oo ay ku hanuunaan oo jirkooda, noloshooda, abuurkooda, adduunyo nuuc kasta ayaa lasoo tusay. Marka waxa weeye cududaar maalinkaas wax ma tarayo. Ilaahay hana hanuuniyo, kuwii qur-aanka raaco rumeyna Allah naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.